Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaahu, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa su-aalaheennii Facebooka iyo jawaabahoodii, waa xalqaddii 19aad. Insha Allahu tacala waxaan ku soo qaadan doonaa su-aalo dhowr iyo tobanah oo xalqadan aan uga jawaabi doonno haddii Alla yidhaahdo. Su-aasha koowaad wuxuu weydiinayaa waa arrin Soomaaliya ay ka jirtaa la yidhi. Wuxuu leeyahy waxaa jirta shirkad dawooyinka iyo shirkada dawooyinka iibiya. Qofku kaar buu samaysanayaa, lacagna waa bixinayaa, darajo kala duwan ayuu marayaa, sida darajada dahabka iyo kuxa lamidka ah. Qof walba uu keenana khidmad baa laga siinaya ama commission. Arrintaas shareecadu maxay ka qabtaa? Dabcan dee waa arrin faahfaahin u baahan. Laba arrimood waa bannaan yihiin. Daawo in laga ganacsado asal ahaan way bannaan tahay. Qofku qof intuu keeno inuu dilaal ka qaato ama qofkii uu keeno dadaalkaa khidmadiya lagu siiyana way bannaan tahay. Intaasi way bannaan tahay oo dhib ma laha. Laakiin waxaa shaki geliyey arrinta laleeyahay kaar baa la iibsanayaa, lacagna waa lagu bixinayaa iyo darajooyin baa la marayaa. Wixii network marketingka la dhihi jiray bay u muuqataa. Haddii ay tahay qofku shirkaddan dawada waxa uu kaarka ugu samaysanayo inuu dad keena inuu xaq u yeesho, kadib dadkaa uu keenay uu dilaal ka helayo, dadkay sii keenaanba iyagana wax ka sii helayaa. Qofkii koowaad intuu keenay iyo waxay sii keenaanba waxbuu ku yeelanayaa systemka la yidhaahdo. Tusaale ahaan laba qof haddaad keento, labadii midba laba keeno ay afar noqdaan, afartii midba laba keeno ay siddeed noqdaan, siddeeddii midba laba keeno ay 16 tagaan, 16kii midba laba keeno ay 32 tagaan. Tusaale ahaan tiradana waa laga badbadin karaa hadday systemka noocaas ee marketingka loo sameeya tahay. Qofkana kaarka markuu gadanayo ujeeddadu aynan ahayn warshadan ama bakhaarkan ama farmashiyadan waxay qiimo jabin u sameeyaan dadka wax ka gatee kaar samayso ama dhibcaa lagu helaa kaarka hadhow laysku abaalmariyo si ay shirkadaha qaar sameeyaan. Haddaynan ahayn ee kaarka uu u gadanayo inuu dad keena inuu xaq u yeeshahay, waa sistamkii tuugada ee xaaraan tahaa wey. Sistamka noocaasi waddamo badanna waa lagu dhacay, dad badanna waa lagu caydheeyey, burcad baana ku shaqaysata. Lacagta xubinnimada ee lagaaga qaadaya ee kaar lagu siinayana lacag xaaraana wey, bixinteedana waa xaaraan, gelisteedana waa xaaraan, ka ganacsigeedana xaaraan wey. Daraasaadka badan ee laga sameeyey, jaamacado badan baa daraasaad ka sameeyey, arday badan baa master iyo doctor ama PhD ku qaadatay dunida reer galbeedka iyo Maraykanka iyo waddamada lamidka. Kaysas badan baa maxkamadaha ka socdaan. Meeshan aan joogno oo Kenya wakhti hore lacago aad u fara badan baa dadka lagaga dhacay. Waxaan ku naqanaa shirkadaha noocaasihi ma joogaan. Muddo markay joogaan way suuqay ka baxaan, mid kalaa timaada. Muddo markay joogaan suuqay ka baxaan, mid kalaa timaada. Mid daway adeegsataa, mid qalab korontay adeegsataa, mid adag waxyaaba waxbarashay adeegsataa, midba wixii ay is leedahay markaa la wado. Waagii bitcoin-ka iyo ay soo baxeenna waa lala garab orday iyaga laftooda. Noocaas haddii ay tahay nooca su-aasha la weydiinayahay, noocaasi waa xaaraam. Dadka samaynaya iska daayaan, dadka gelayana daraasaadku waxay xaqiijiyeen 6% baa faa'iida qof, 49, 40, 94% way khasaaraan. Su-aasha saddexaad wuxuu leeyahay sakada marka la bixinayo waxaa laga bixiyaa lafaha mise faa'iidada? Kee baa lagu sakeynayaa? Mase jiraan ganacsiyo aan saka lagu lahayn? Su-aasha koowaad jawaabtu waa maya. Lafana lagama sakeeyo, faa'iidana lagama sakeeyo. Suuqa xilligaa waxay ka gooyaanba alaabta lagaga sakeeyaa, ama qiimo faa'iidaha ha la socoto ama lafihii ha ku ekaato ama hoosba ha u dhacdo. Dabcan qofku xoolihiisiiya lacagta markuu badeecad geliyo, hadhowna inuu sakeeyo uu rabo, badeecaddaas suuqa waxay markaa ka joogtee ugu hooseeya eedan hoos u dhaafaynin ayaad ku qiimeynaysaayoo waad xisaab xidhaysaa.
Xisaab xidhkaasi haddii sanadkii soo wareegay sakadiina la gaaray, 2.5% baad bixinaysaa, oo ah kay fuqahadeennu u yaqaanaan rubucul cushriga, waa 2.5%. Haddaba waxaa laga sakeynayaa lafihii maaha, faa'iidana maaha qasab. Waxaa markaa la xisaaba dukaanka iyo alaabta iyo badeecada, saddex baa la isku darayaa: lixii lacag ee kaashi account ama jeeb ama qasnad maqalka ku jirta iyo qasnadda, wixii alaabahee taalla ee beec ah, wixii deynahee maqan ee rajo laga leeyahay. Saddexdaasaa la isku darayaa. Hadday nisaabkii qadarkii sakada gaadhaan baa laga saka bixinayaa, sida fuqahadeenna shaaficiyada ay qabaan. Sida sawaabkiihi deynta ku taagan ganacsigan ayaa laga goynayaa. Markaa kadib waxaa soo hadhay hadday nisaabkii gaaraan 2.5% markaasaa laga bixinayaa. Haddaba qiimaha ay hadda joogto dadka suuqa gorgoriyaay waa kala gorgoro xun yihiin. Halka ugu dambeydeedan hoosayseedan dhaafaynin bay maalkuugu tahay. Xulu suuqay ka bixi karaan, way khasaari karaan, lafihii buu khasaara gadi karaa qofkii lafihii ka bixin la yidhaahdaaye isagay xadgudub ku tahay. Dhinaca kale faa'iida badaan buu gadi karaa, lafihii ka bixi masaakiintii xaqa lahayd bay xadgudub ku tahay. Saa'ilka saddexaad wuxuuna leeyahay, qofkan wuxuu leeyahay gabadh baan rabaa inaan isguursanno. Nin baa horey reerkooda u weydiistay, waana loo diido, waad kala fogtihiin baa la yidhi. Gabadhu Yurub bay joogtay, ninkana Afrika uu joogay. Kadib gabadhii iyo ninkii way ismeher xadeen oo telefoon bay iska mehersadeen. Haddana waa isku dhaceen. Ninkii anaa qabo xaaskaygii baa tahay buu leeyahay, gabadha reerkooda ma ka doonan karaayo ma weydiisan karaa? Jawaabtu hadda maya wey. Masaladaasi mar hadda khilaaf taagan yahay, laba qofna isku sheeganayaan inay isqabaan oo midkood sheeganaya inay xaas isu yihiin, ka kalena waxuun ka qirsan yahay. Guurkaasi ma khalad buu u dhacay, ma sax buu u dhacay? Waxay u baahan tahay jiha ama dhinac qada oo xukumay u baahan tahay, cid dacwadda dhegaysata, kadibna dacwadda maxaa ka saxan maxaa ka khaldan xukunta. Marka haddii la xukumo in la qabana dee waa xaas la qabo, agteeda ha marin. Marka haddii la xukumo inaan la qabinna, marka waa weydiisan kartaa reerkoodii, dariiq saxa waad u mari kartaa. Waxaa laga yaabaa inaad tidhahdaan su'aala oo maxaasaa la isugu dhibayaa? Jawaabtu iyadoo reerku diidan yahay, iyagaa qoorta la galay, waxan iyagaa raadsaday, iyadaa qoorta la gashay. Saa sheegaysa hadday jirto, qofku wixii uu qoorta la galay in laga furo waxay u baahan tahay xariggaa la furo, xukun bay u baahan tahay. Xukunkiina qaadi baa sameeya, masale fatwa maaha. Wabilahi towfiiq. Saa'ilka xiga wuxuu leeyahay afraad, aniga iyo laba qof oo kaleeto ayaa lacag isleeg isku darsannay. Saddexdayadiiba meeshii waa ka shaqaynaa. Markii xisaabta la xidhana mushaarna waa ka qaadanaa, markii xisaabta la xidhana faa'iida waan qaadanaa. Arrintaa ma bannaan tahay? Haddiise midka nagamida mashquulo oo ay laba uun ka shaqeeyaan, iyadoo faa'iidadii la qaybsanaya, labadan mushaar ma qaadan karaan? Jawaabtu intuba waa haa. Saddexdoodu intay ka shaqeeyaan mushaar way qaadan karaan, faa'iidana way qaybsan karaan, maadaama lacagtooda ay isla ekayd, si isla eg bay faa'iidada u qaybsanayaan. Haddii uu midkood maqan yahayna faa'iidadana si isla eg baa loo qaybsanayaa. Ciddii xoog dheeraada gelisay iyo shaqana mushaar way qaadan kartaa. Mushaarkuna waa xooggii aad gelisay, faa'iidadaad qaadatayna waa lacagtaadii iyo xoolahaagii wixii ay dhaleen way. Waxaan la oggolayn inaad mushaarna qaadato, shaqada anaa ku jirayna faa'iida kororsi aad u qaadato, taasaan la oggolayn. Saa'ilka shanaad wuxuu leeyahay qofkani, waxaan joogaa Turkiya, dad baan fiisooyin u soo saarnaa, in badan oo ka midana beenbeen baan ugu soo saarnaa, lacag baan ka qaadanaa. Marka laga soo tago safaaraddu lacagta fiisahay qaadato, dad qaar caafimaad baan ugu xaraynaa, qaarna waxbarashaan ugu xaraynaa. Qayb ka mida waddanka inay joogaan bay rabaan, qayb ka midana waa sii tahriibayaan. Su-aashu haddaba wuxuu weydiinayaa, lacagta iga soo gasha arrintaa ma xaaraan ba? Haa, lacagtaas xaaraan wey. Lacagtaad beenta ku qaadanayso, daruuraadna aan ahayn, ood waraaqaha beenta aad samaynayso, dad saxnaa oo wax wanaagsan wato oo baahnaana dariiqay ka xeraysaayoo ifsaad baad samaynaysaa, dad meelaha xunxun u socdaoo khatar galayana jid baad u furaysaa, adigana raasamaalka ganacsigaagu been wey.
Raasmaalka ganacsigaagu been weeye, xirfadaaduna been weeye. Been baad ku dadaalaysaa inaad samaysiiya saad haddaba u xeeladayn lahayd. Aamin kama tihid inaad noqoto. Walaa yazaalu arajulu yakdibu wayataxara alkadib xataa yuktaba cinda Allahi kadaaban. Inuu been sheegayo, weliba ku dadaalayo beentaa sheegisteedii iyo xirfadaynteedii iyo xaqiiqa weykeynteeda ilaa Ilahay agtiisa laga qoro kadaaban. Xaaladahay ku bannaanaan lahayd waa gaarkooda, laakiin asal ahaan been in laga ganacsado laguna xirfadays, xirfadna laga dhigtaay, iyadana waa xaaraam. Shayna Ilahay hadduu xaaraantinimeeyo, lacagta lagu helana wuu xaaraantinimeeya. Nabiga alay slam waa ka yidhi: ina Allaha idaa xarama shay-an xarama thamanah. Waxadduu Ilahay xaaraan ka dhigo, lacagtii lagu helana xaaraan buu ka dhigaa. Saa'ilka xigee lixaad wuxuu leeyahay: waxaan ku dhibanahay ciyaaraha daawashadooda. Haddii aanay salaad iiga tegin, qolo gaar aadu taageerana aanan gelin, muran iyo caytan iyo waxyaaba lamidana aanan samaynin, iyagana aanan ku dayanaynin oo qof iyagii isu ekaysiinaya aan ahayn, ma dembi miyaa ku jira? Ciyaaraha fiirsigoodu asal ahaan waa bannaan yahay, laakiin labuu dembigu ka yimaadaa. In waxa la fiirsanaya xaaraan yahay, dumar qaawan aad fiirsanayso iyo wixii lamida adoo raga, dumar kastuumooyin qabi iyo sarwaal dabagaab qabi iyo funaanado gacmo go'an qabi iyo inaad daawanayso adigoo raga, oo aragtida xaaraamtihi way xaaraantinimaysaa. Haddayna taas ahayn, waxaa xaaraantinimayn kara qayb ka mida waxyaabaha aad sheegtay iyo waxyaabo kaloo lamida. Salaadaha keliya maaha, adduunka waajibaad baa ku saaran. Waajibaadkii ku saaraa inaad dayacdo, in waalid kuu yeerayo oo kaleeto aad dhagaha ka furaysato, waajibaadkii diineed iyo waajibaadkii duunye inaad dayacdo. Waxaanse rabaa inaan idhahda saa'ilkan iyo dadka lamidka iyo wakhtiga badan ku dhuminayaay raasamaal ma laha. Maantao dhan baad ciyaar daawatay, horyaalkii socday baad daawatay ilaa koobkii la kala qaatay, uma maada? Maxaad ugu haysaa? Cilmi iyo caqli iyo maal iyo aqoon maxaad ka haysaa? Maxaad ka dhaxashay? Waxba hebel baa laaday iyo hebel baa ka dhaliyey, intaa keliya waay. Marka harag inta la neefeeyey dad isku haraatinaya laga yaabo inagu lacag ku qaadanayaan, adigu miis ku fadhi iyo kursi ku tiirsanow oo shaqadaadii iyo adduunkaagii cibaadaad samaysan lahayd iyo sunan aad tukan lahayd, qur'aan aad xifdin lahayd, adduunye aad baran lahayd, aad shaqaysan lahayd oo dhan u dhimi, safaahiya caqli darro weeye. Marka waxaas waqti ha iskaga dhuminin baan dhihi lahaa qofkaasi iyo dadka lamidka. Saa'ilka xigee toddobaad wuxuu leeyahay: xaas ayaan leeyahay, waxaan filayaa inuu qof xaas ka badan leeyahay. Wuxuu leeyahay mid ayaa carruur ii dhashay. Mar hadduu leeyahay mid ayaa carruur ii dhashay, xoolana guri baan ka leeyahay, gurigaas ma ku qori karaa xaasaska? Xaaskaas ma ku qori karaa carruurta ii dhashay ama carruur mid ka mida ma ku qori karaa? Masalada qoraalka iyo milkiyaddu waa kala laba. Hadday qoraalku qasab ma aha qofka dhulka iyo dukumentiga lagu qoro xoolaha inuu yeesho, iyadoo qofku xoolaha leeyahay qof kale waa ugu qoraan karaa. Kaad ka gadatay baadan magacadoon ka wareejinin, haddaad daysa sharci ahaan adigaa leh. Hadday masaladu adigu aad xoolihii yeelanayso, laakiin midkood aad ku qorayso, sababo badan baa keeni kara. Haddayna hadhow in laysdulmiyo sababaynin, way iska bannaan tahay qofkaad ku qortaba. Sababaha keeni kara, dadka qaar baa canshuuraha ka carara, qaar baa halka ay joogaan ay guryaha ka gateen isagu aan sharci ku lahayn wax isku qori karin, qaar baa iyagu xoolihii haya ama dukumentiba waan haysanin sidoodaba oo inuu wax milkiya qawaaniintu aanay u ogolayn, qaar baa halkaa la joogay isaga inuu isku qora ka cabsanaya hadhow inay maxkamad iyo canshuuriya soo dabagalaan, ama deegaankaaba reerka gabadha deegaanadoodii aho isaga hadduu isku qoray in laga boobu ka baqaya. Way dhici kartaa sababo ku kalifi kara qofku qof kale inuu ku qorto xoolihiisa. Si kastaba ha noqotee, masaladu ku qoraal hadday tahay kama dhigna milkiyad, laakiin qoraal kale inuu ku lamaaneeyo u baahan oo caddaynaya qoraanshahaas inayna milki ahayn. Hadday tahay milkisiin, Carruurta midkood maya, dulmi iyo jawr weeye. Nabiga markii uu yimid Nucmaan ibnu Bashiir aabihii, wiilkan oo bah yar ahaa, uu yidhi waxbaan siiyey. Nabig wuxuu yidhi carruurtaadoo dhan ma siisay? Wuxuu yidhi maya. Wuxuu yidhi anu dulmi iyo jawr iyo xadgudub ka markhaati noqon maayo, ila dhaaf. Soo ma doonaysaanna wuu ku yidhi carruurtiinnu inay baarinimada idin sirnaadaan? Wuxuu yidhi haa. Idan wuxuu yidhi idinkuna cadaalad u sameeya. Sa darteed carruurta qaarkood ma siin karaa hadday ka dhigan tahay su'aashu? Maya. Labada xaas mid ma siin karaa? Haa, waad siin kartaa, laakiin carruurta haddaad ku lamaanayso waa inaadan carruur kale lahayn. Wabillahi towfiiq. Saa'ilka sagaalaad wuxuu leeyahay, ama waxaan leeyahay saa'ilka sideedaad wuxuu leeyahay, salaata tasbiixda afarta ragcadood ma la xidhiirinayaa mise waa la kala jarayaa? Dabcan labada wejba way bannaan yihiin, in afartaba hal atixiyaad aad ka dhigto iyo inaad laba tukatood atixiyaasatood ka baxdo iyo laba kale inaad atixiyaasatood ka baxdo, laakiin keebaa fadli badan weeye waxaa la isku hayo. Keebaa fadli badan ayaa la isku hayaa. Culimmada jamhuurtooda hal atixiyaad baa fadli badan bay dhaheen, daahirka xadiidkana sidaasaa u dhow. Culimo tiri habeenkii iyo maalintaa la kala qaadiyo, habeenkiina laba laba in loo kala qaado, maalintiina la isku bixiyaa fiican, iyagoo eegaya xadiidkii salaatu leyli mathna mathna, salaada habeenkii sunankii laba laba weeye, iyagoo eegaya. Qaarna habeen iyo maalinba laba labaa loo kala goyn karaabaa fiican bay yidhaahdeen, laakiin sida daahirka xadiidka u dhow afar hal atixiyaad la wey. Saa'ilka xiga oo sagaalaad wuxuu leeyahay, haddaan aqoon darre awgeed xaaskayga oo caado qabta ugu tago ugu galmoodaaye, kadibna inaan la oggolayn aan ogaado, maxaa ka waajibaya? Dabcan isagoo hadduusan ogayn dembi ma laha, laakiin wixii kafaare ee ka dhalanayay falka uu sameeyey waa laga doonayaa. Waxaa nabigeena ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi qofka ninka u taga xaaskiisa oo caado qabta falyatasadaq bidiinaarin aw binisfi diinaarin, hal diinaar shilin dahaba ama nuskii ha sadaqaysto. Halka diinaari 4 garaam iyo rubuc buu u dhigmi jiray qiyaasta, 4 garaam iyo rubuc qiyaastii buu halka diinaar u dhigmaa, ama 4 garaam iyo rubuc dahaba wax gooya ama nuskeed wax gooya, wax nuskana ugu yaryahay waxay noqonaysaa 2 garaam iyo 12 iyo dhibic 2 oo garaam ka mid a, ama intaas ama 4 garaam iyo rubuc qiimahood intaa iyo wixii u dhexeeya sadaqayso, ilaahna u toobadkeenoo dembi dhaaf weydiiso. Laga yaabo ma ogeyntaasi ogaan la'aanaad cudurdaar u yeelan weyda inay dhici kartaa, dhici karta. Su-aasha xigtaiyo saa'ilkiina weydiinayaa wuxuu leeyahay, haddii dhowr nin ay masaladii kufsiga wey, dabcan maalmahan su-aalahooda way soo bateeno, dhacdooyin dhacayba aada looga hadhadlay. Wuxuu leeyahay hadday dhowr nin kufsadaan gabar aan qaangaar ahayn, muxuu xukunkoodu noqonayaa? Waa su-aasha qaybta koowaad. Hadday gabadhii dil ugu daraan dhammaantood ma la dilayaa? Waa su-aasha qaybteeda labaad. Gabadha la kufsaday haddii aan say cadaalad u heshay inaan ool oleeyahay, maxay diintu ka qabtaa? Waa su-aal saddexaad. Maxaad kula dardaaran soo jeedin lahayd si falalka looga hortago? Waa mid afraad. Maxaa sababi kara? Labada su-aalood ee dambe, su-aasha maxaa sababi kara iyo sidee baa looga hortegi karaa, jumcadii hadda inaga tagtay ka horreysay ayaan khudbada kaga hadlay oo saa'ilkani isla boggan Facebooku ka helayaaye, waxaan rajaynayaa halkaa inuu ka heli karo. Waxaanan filayaa inay ahayd jumcadii ku aadanayd 1da bishan saddexaad 2019kan ku jirno. Su-aasha ku saabsan ololaynta oo qofku inuu xaquu leeyahay cadaalad helo, in laga shaqeeyo qofkii wax ka geysan kara, hadday jirto cabsi ah qofka in cadaalad darra ay ku dhacdo xukunkii uu mudnaa iyo xuquuqdii uu lahaa, qof kastoo wax ka geysan karaaye min baabi alamri bilmacruufi wanahyi cani ilmunkari waay. Xaqa oo loo gargaaro Nabiga alay slam waxaa lagu ammaanay markii Jibriil u yimid u horreysay waxyiga ee uu cabsaday Khadiijo u yimid, inaan kol laba wax dhib u soo jiidaya aynan ahayn. Waxay ku garatay innaka taxmilu alkalla wa taksibu almacduuma wa tansuru almadluum, unsur akhaaka daaliman aw madluuman bay soo gelaysaa. Cadaaladduna waa mabda' sharci ahoo in baan Ilaahay dadka jeclaysiiyey kuna ammaanay ciddii samaysa, abaalgud weynna u ballanqaaday, ciddii ka leexatana dembi weyn iyo ciqaab loogu goodiyey. Saa darteed cid kastoo ama kelimad leh ama riixi karta cabsi hadday jirta cadaalad darro, in cadaalad la sameeyahay hadduusan isagu wax kaloo dembi iyo xaraama ku darin ajir buu ka helayaa. Su-aasha ku saabsan hadday dilaan ma loo dilayaa? Dad jamaacaa qof hadday isugu tagaan ama sababtu kufsi ha la xiriirto ama yaana la xiriirina waa loo dilayaa. Cumarna waa kii lahaa low anna ahla Sancaa tamaala'u, hadday magaalo dhan dad degan ku heshiiyaan qof inay dulmi ku dilaan laqataltuhum jamiican, dhammaan waa layn lahaa. Haddii aan sidaa la yeelinna dadka dhiiggoodii waxaa lagu bannaysanayaa, qof walba koox baa lagu dilayaa, qof la dilaya ma leh, marka dilkaa badanaya. Saas darteed hadday dadkani ku heshiiyaan ay wadaagaan dilka qofka, ama dumar ha noqdo ama rag ha noqdo ama kufsi ha yimaado ama yaanu imaanin, hadday si xaq darraa wadajir ugu dilaan oy u wadaagaan dhammaantood waa loo qisaasayaa. 2 iyo 3 keliya ma ahe, 200 hadday yihiin labada boqolba waa la dilayaa. Haddaan saa la samayninna nin walba suu qisaasta uga cararo, dhiigga magtana loo qaybsado, 10 iyo 20 iyo 50 bay isugu tegayaan oy ku dilayaan qofkii. Marka xikmaddii qisaasta laga lahaa ee dadku inay ka cabsadaan dilkood dadka badbaadiyaana ma imanayso haddaan dadkaa la laynin. Laakiin kuma xirna kufsi keliya, waxay ku xiran tahay inay dadkani naf xaaraama oo macsuuma oo qisaastooda ay mudan lahaayeen hal qof hadday yihiin ay wadajir u dilaan. Su-aasha qaybteeda kale ee ugu horreysa haddana aan ugu dambaysiinay, hadday ragii dumar kufsadaan muxuu xukunkoodu noqonayaa? Dabcan qadarka kufsigu siyaabo badan buu u dhici karaa. Koox baa samayn karta, qof keliyaa samayn kara, handadaadiyo hub baa la wadan karaa, iyadoon handadaan ahayn baa laga xoogayo itaal roonayn karaa. Magaalo gudaheed bay ka dhici kartaa oo qayladu gaadho, ama meel duur cidla ay ka dhici kartaa. Tan magaalada ka dhacday qof la cabsiyoo laga awood batay ama sankaba loo saaray wax qofka suuxinaya ama afkaba la qabtay bay noqon kartaa. Meel dowlad xoog badan ka jirta iyo meel dowlad daciifa ka jirtay noqon kartaa. Masaa'ilkaasoo dhan dee su'aal kooban jawaabteeda kuma soo ururin karo. Marar badan bay culimo ka hadleen, dhacdooyin dhacayna waa la xukumay. Laakiin waxaan rabaa inaan idhahda guud ahaan laba xaala midun bay qaadataa. Kufsiga aan dilka la soconini in magaalo gudaheedu ka dhaco iyo bannaankeeda inuu ka dhaco. Dhinaca kalena wuxuu u noqon karaa laba qayboodo, in hub iyo xoog iyo cabsiin lagu sameeya qofka iyo inaan lagu samaynin oo lagu xoog iyo itaal roonaado uun. Haddii hub iyo wax lagu cabsiiye loo adeegsado magaalada bannaankeedana ay tahay masalatul xiraabay tegaysaa. Waxaa la yidhahdo innamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna, ee isweydaar inta loo gooyo la dilo oo la daldalo iyagoon waxba dilin bay tegaysaa. Cirdiguna maalkii saa lagu sameynayay kama liita hadduusan ka sarraynin. Haddii aynan intaasoo xooga magaalada dhexdeeda tahay, meel gurmad iyo looga soo gurman kara dhawaaquna ay tahay, masaladii ijtihaadigeeda ee fuqahaday noqonaysaa. Laakiin markaan ku soo koobo fiqiga shaaficiyadu, haddii meel qayladhaan laga gaadhi kara ay tahay, dowlad iyo nidaam xoog badanna uu ka jiro oo amniga sugi kara dadkana u gurman kara, baabu zinaa baa la marinayaa. Dadkii qofkii hore u guursadee rajmi galaya, qofkii dumarkee la xoogayna xuquuq bay yeelanaysaa meherkeedii oo tegitaankaa loo tegaya iyo wixii kale dhaawacee soo gaaray. Hadday dowladdu daciif tahay oon dowlad awood lehoo dadkii amniga sugi karta una gurman karta aynan jirin, ama hal qof ha sameeye ama ka badan ha sameeyee, Waxaan rabaa inaan xasuusiyo fuqahadeenna shaaficiyada ee khawth iyo gargaar meeluu gaari karo. Waxaa laga fahmayaa inayna magaalada gudaheeda ahayn halkaa istaagay. Nusuusta Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala iyo aqwaasha Imaamu Nawawi markii uu ka hadlayo mas'alada waxay tilmaamayaan haddii hoggaanka iyo maamulka dowladeed iyo amniga sugi karaa uu daciif yahay, magaalada dhexdeeda lagu sameeyey dhawaq kasta ha la maqle, inay xaddul xiraaba qaadanayaan buu nusuusta Imaamu Shaafici fil ummi tilmaamaysaa. Imaamu Nawowina meelo badan markuu soo timay wuxuu leeyahay meelaan khawthku gaari karin aw lidacfin ama dacfi uu jiro. Dacfigaasi uu soo koobay waxaan filayaa wuxuu rabay inuu tacmiimiyo wada gaarsiiyo. Haddii ama maamulku daciif yahay ama dadkan iyo qofkanba ay ducafo yihiin oo laga xoog badan yahay oo qadiyada xiraabadu nisbiga shaaficiyadu ay qabaan oo dad badan hadday yihiinna xiraabo kuma aha oo iska celin kara, dad yar hadday ka awood badan yihiin xiraabay noqonaysaadi buu tilmaamaya. Laakiin naska Imaamu Shaafici fi lummi wuxuu tilmaamayaa aw dacfi sultaani, dowlad baa amniga sugta dadkana u gurmata asal ahaan, haddayna dowlad tabar la jirin magaalada dhexdooda ay xiraabadu noqonaysaa. Marka masalada fuqahadeenna markaa xakimta iyo qadaha fadhida ee shaaficiyadu inay dib u milicsadaan oy fiiro u yeeshaan ka shaaficiye ahaan waa soo jeedin lahaa. Saa'ilka xiga wuxuu weydiinayaa xaaskaygaan 19 sano wada noolayn, carruurna way ii haysaa. Maalinkii dambaa la ii keenay buuhi video laga duubay iyadoo wax xun samaynaysa. Markii aan arkayna waa iyadii, wax feegoo been la abuurayna ma aha. Ma iska aamusaa buuhi, maxaa ila gudboon, mise waan fadeexeeyaa? Waxaan dhihi lahaa fadeexaynin. Haddii intaad waaniso ay toobad keento aad dhaqan kartana iska dhaqo. Haddii aan qalbigaagu ku siin karin ama aadan aamini karinna adoo asturaya ceebaheeda iska fur. Shariicadan waxay dhiiri gelisay qofka ceeb buu ka dhici karaa, dembina waa geli karaa. In qofkii dembi isagoo samaynaya qofka arkaay, man satara musliman satarahu Allah fi dunya waalaakhira, aakhiri adduun baa Ilahay baa ceeb asturaya. Saas darteed inuu ceeb asturo ilmihiisa hooyadoodna markay tahayna oo hadhow ilmihiisa lagu caayi doonana wax kaloo ku riixaya weeye inuu ceeb asturo. Laakiin hadduu Ilaahay dartii ugu ceeb asturo ajir buu ka helaya. Waa midda koowaad. Midda labaad ee dembiga waa la galaa. Qofba dad badan baa markay dembiga galaan ay ka toobad keenaan ka fiicnaada markay ka horreeyeen. Laakiin sidaa inuu ku haysto iyaduna inay toobadii ka muuqato isagana qalbigiisu aqbali karay ku xidhan tahay. Attaa'ibu min adembi kaman laa demba lah. Gaalnima ugu weyn oo laga toobad keenaa kadibna laga dhaqmaa. Saas darteed mar walbaba inaad waaniso oo Ilaahay xasuusiso oo toobadkeen tiraahdo waad u baahan tahay. Markaa kadib hadday fiicnaatood haysan kartana hayso, haddii kalena u ceeb astur laba gooraba. Sidaa weeye sida kula gudboon bay ila tahay. Su'aal kale oo xigtaay oo tan ugu dambaysa ka horreysa wuxuu leeyahay aabbahay dad baa u shaqayn jiray, mushaarkoodana wuu siin jiray, wuu geeriyooday, wakhti dheerna waa duugan yahay. Dadkii u shaqayn jiray qaar baa yimid oo leh xuquuq dheeraadaan ku lahayn oontan mushaarka ahayn. Wuxuu leeyahay dadkaa xuquuq ma ku leeyihiin? Masalada masale qadaa u baahan wey. Hadday dad xuquuq sheeganaya jiraan, iyagaa laga rabaa cidda xukumaysa inay afkooda ugu sharxaan xuquuqdu waxay tahayna ay sheegaan. Kadib idinkuna dhinaciinna wixii aad ka og tihiin aad ka sheegtaan idinkoo Ilaahay uga baqaya. Kadib qaadigaasi uu xukumo inay wax leeyihiin inay wax lahayn. Markay dad gaara is haystaan xuquuqna laysku haysto, masaa'ilkaa qadaa iyo xukun bay u baahdaane. Masaa'il fatwo u baahan oo meel hadal laga soo tuuray dadkii oon la waraysanin masaa'ilkeedii ma aha. Saa darteed qaadiya maxkamad isla taga, haddayna jirin nin culimmoodii labadiinna u xukun dhiibateen isula taga, ha idin dhegaysto, ha xaqiijiya waxaa jira iyo qof walba waxay sheeganayaan. Wixii su'aal u baahan ee faahfaahinna dib ha uga weydiiyo, kadibna xukunka sharciga hadduu garta ha idiin sheego, haddii kalena culimo kale oo garanaysaa la kaashado. Su'aasha ugu dambaysa wuxuu leeyahay hadday hooyo dhimato dhaxalna ka tagto, dadkay ka tagtayna wiil iyo gabadh ay dhashay ay yihiin, xoolaha ma si siman bay u qaybsanayaan? Maya. Yuusiikum allahu fii awlaadikum lildakari mithlu xadi lunhayayn. Ilahay wuxuu idiin dardaarmayaa Carruurtiinnu idiin dardaarmaya dhaxalka say u kala qaadanayaan. So hooyada carruurteedii maaha, fii awlaadikum bay soo gelaysaa. Lidakari mithlu xadi lunhayayn, wiilku sadkay gabadhu qaadata labadii buu yeelanayaa, sidii loo kala dhexli jiray caadiga ahayd. Waxa yeesha wax siman yeesha, sida siman u qaybsada. Awlaadul ummi marka laga hadlayo weeye. Awlaadul ummina hooyadood ma dhexlayaane, walaalkood hooye ay wadaagaan bay dhexlayaan. Awlaadul ummiga siman ee wiil iyo gabadh sinaanta u qaybsadaaye waa laba walaalo oo isdhexlayso oo hooye keliya wadaaga, ee ilmo waalidkii dhexlaya maaha. Intaas ayay ahaayeen su-aalihii xalaqadeenna 19aad. Xalaqada 20aad intaan isugu imanayno, sidaa iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.